Ma casheynin shalay, dab mala shidin shalayna, mala qadeynin, gaajaa ku seexane, dabkiina saa maloo shidin shalay. Wax cashi karsan ma leh, adeeg ma noo yeesho, ilma rajooyinaa nahay. Hooyadan bajaaj yaa fuushay.
Waa la garaacay.
Waa la
Gaajaa ka seexanay, saakana wax ma cunin. Hooyana waa dhimatay, bajaaj yaa fuushay, qaraxaa la dhimatay. Walaalayaal Soomaalina soo caawiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamahaya. Waa 21-ka bisha labaad sanada 2024-ta. Walaalayaal, maalin Arbaca ah waxaan saaka kusoo jarmaaday. Saacadda haddu saacaddu waa 7:15 subaxnimo. Waxaan 30 daqiiqa ka hor imaaday oon saaka kusoo jarmaaday meel ay ku nool yihiin qoys aabba haysta caruur rajooyina, hooyadoodna ay qarax ku dhimatay, dhowaan soo galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Qoyskan waxay ku nool yihiin meesha loo yaqaano Godumbaya ama godkii xumaa, taasoo macnaheedu tahay meesha qashinqubka xerada qaxootiga Xagardheer lagu guro ama lagu daadiyo. Halkaas ayaa hoy u ah meeshan gadaashayda ah oo runtii maryo dhammaaday iyo baca dhammaaday iyo geeda la isku keenay ah ayay ku nool yihiin. Waxaa intaasi u dheer carruurta rajooyinka iyo aabbahood oo miskiin ah oo isaga un carruurtun waardiyeeya. Guri ma haystaan, gogol lama haystaan, waxaase uga sii daran raashin iyo waxay cunaan. Macaluul, gaajo, silac iyo saxariir ayay reerkan qarka u saaran yihiin, 24 saacba ku jiraan. Maalmo iyo xiliyo badan ayaa la iisoo sheegahaya reerkan dhibkooda oo dad arka muslimiin iisoo sheegeen. Saaka ayaana go'aansaday, Ilaahay subxaana watacaala isoo waafajiyey in aan u imaado islamarkaana idiin soo bandhigo. Runtii reerkan dabkooda xalay lama shidin, carruurta sida la ii sheegay shalay maysan qadaynin, saakana qureec ha sheegin, dabkuna ma shidno, guriga ama meesha ay ku nool yihiinna wax yaalla ma laha. Wax cunto ah haba yaraate ee xitaa rubac sokora ma yaallo. Bal wiilkan yar baan la hadlay. Aabba, magacaa?
Dalmar.
Dalmar. Dalmar ayaa aabba, xalay maxaad cuntay?
Hale wax dhan mala cunin.
Xalay waxba ma cunin. Haye, xalay bal ka waran, xalay waxaa tiri dabka lama shidin, hadaladi.
Dabka mala shidin xalay, gaajada ku seexane.
Haye, hadda waa soo toostay, wax ma cuntay?
Waa soo toosay, waxna mala cunin.
Haye, dabkana ma shidno.
Dabkana ma shidno.
Haye. Hadda maxaad dareemaysaa aabbo, gaajo?
Haa.
Haye, gaajaad dareemaysaa. Haye.
Qoriina ma noo yeesho, wax cunto ka karsana ma noo yeesho.
Haye, maxaa codsan lahayd muslimiinta? Maxaa ka codsan lahaydeen?
Yaa?
Maxaad muslimiinta maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaa ku codsan lahayn
In la soo caawiyo.
Ina la soo caawiyo, ina garab na siisin, ina la soo caawiyo.
Runtii waa saqiir yar oo aan dembi lahayn, wax weyn aan garanaynin. Da'diisana waxaan filayaa 5 ilaa 6 bay u dhexaysaa, balse wuxuu ku dhiiraday, waa 7 jir siduu aabihi sheegay, wuxuu ku dhiiraday in uu dhibka haysta, gaajada iyo macaluusha haysta uu sheego. Wuxuu sheegay xalay inaysan cunto cunin, shalayna reerkan qada lagama karinin, saakana qureec ma jirto, jikadii iyo meeshii hadda aan joogo wax daba lama shidin. Noloshu aad bay u adagtay. Aabbo, magacaa? Magacaa?
Sundus.
Sundus. Haye, gaajo ma ku haysaa? Gaajo ya. Haye, saaka wax ma cuntay?
Maydhe.
Maya. Aabba, adi magacaa?
Hanad.
Hanad, haye.
Wax ma cunin maanta.
Saaka xalayna?
Saak maya, xaleyna wax ma cunin.
Haye, hadda maxaad dareemaysaa?
Gaajo. Sale xaleyna gaajaa ka seexday.
Haye, maxaad jeclaan lahayd aabba in lagu sameeyo?
Ya?
Maxaad jeclaan lahayd in lagu sameeyo? Raashin baa u baahan tihiin?
Haa.
Haye. Hooyo awe?
Waa dhimatay qarax.
Qaraxa ku dhimatay. Allah u naxariisto carruurtan, hooyadood qarax Muqdisho ayay ku dhimatay, islamarkaana saddexdan waxaa weheliyey gabar La sheegay ama sidoo aabaheed ay sheegay, qof ay walaal ama Soomaalinimo un isugu imaadeen ay tiri anaa kaa haynaya oo iyadu ay hayso. Waa afar caruura iyo aabbahood. Bal aabbahood baan weydiinaya, nin miskiina. Bal magacaada noo sheeg.
Cabdiqaadir Cali Axmed Isaaq baa lee dhahaa.
Haye, bal Cabdiqaadir, xaaladiina ka waran?
Xaaladayna zaa'id zaa'id, 1000 jeer bay aan dhibaataysannahay. Gudaafadan qashin qubkaanaan ku noolnahay, cidladan duurka cidladan ilmahan ku haystaa. Kira 9 bilood lacagtooda liigu leeyahay magaalada, ma aragta, waa liiga soo bixiye. Kiradiina waan iska bixin waaye, waa awoodi waaye. Ilmahan yaryar hooyadoodna qaraxa iiga dhimatay. Wax aan hayo male. Halay ilmahayga dab uma shidin, saaka quraaca uma hayo. Muslimiinta waxaan ku codsan lahaa, guri ma haysano, gogol ma haysano. Ilmaha ma aragt, ilmihii miyaan waardiyeystaa mise ilmihii aan qaraab u raadiyaa? Meel aan tala ka bilaabaan kasi la'ahay. Waxaan haysanana male, waxaan la joognana male.
Codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa, muslimiinta aan ku codsan lahaa in garab istaag ballaaran lii sameeyo, waxaan ku shaqaysto in lii siiyo oo guryaha aan liiga dhiso oo hoy fiican lii dhiso, guri adduunyo iyo guri aaqara midkoodii in mid lii dhiso ayaan codsan lahaa.
Marka carruurtan xalay gaajo ku seexdeen?
Xalay gaajay ku seexdeen. Saakana ma aragta, rubac sokortaa ma awoodi, wax aan hayno male. Saaka sidaad arkaysiin waay, dabkiina lama shidin.
Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa si islaamnimo dar Ilaahay iyo Soomaalinimo leh ladinkaga codsanaya carruurta Soomaaliyeed ee saqiiraha ee runtii aniga aanan idinka xigin, balse Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey inaan u tagoon idiin soo bandhigo, inaan usoo gargaarno, usoo gurmano. Waxaad qiyaastaa ilmo raje, hooyadii dhimatay, aabihii waxba haysanin, islamarkaana shalay gaajo ku hargalay, xalay ku seexday, saakana waxba dabka loo saarin, dabkuna uusan shidnayn. Runtii carruurtan maanta inay gaajo ama macaluul u dhintaan ayay khatar ugu jiraan. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka, ragga, dumar, bulsho guud ahaan, bulshada qaybahooda kala duwan, waxaan walaalayaal idinka codsanayaa inaad reerkan soo caawisaan, inaad reerkan usoo gurmataan, inaan fadhiga uga kacno. Runtii meesha uu reerkan ku nool yahay waa meel qashin quba oo qashinka lagu quba. Sidoo kaleeto dadka ku dhaqan xeradan Xagardheer ay reerkan dulnoolaha ku yihiin, waxaan ka codsanayaa walaalayaal, oo arrintan oo kaleeto waa arrin mucjiso ah, waa arrin runtii ciqaabteeda leh, waa arrin ay halis tahay haddii aanan ka dhiidhin oona ka jawaabin in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ciqaabo. War ganacsi baad leedihiin, hanti baad leedihiin, dukaamo waaweyn baad leedihiin. War inuu Ilaahay ganacsigan idiin barakeeyo, Ilaahay ka baqa oo dadkan usoo gargaara oo dadkan aan u gurmana, carruurtan masaakiinta ah ee runtii meeshan qashin qubka ah ku nool, ee tuugada iyo waraabaha iyo maaragtay bahlada habeenadii habeenka socda halista ugu jira, aan waxba haysan, ee gaajadii macaluusha u dheertay, aan u soo gurmana. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayow reerkan qof kastoo caawiya. Waa xilli subaxa, waa xilli hore, waa xilli aroor ahoo runtii samada furan tahay. Ilaahow reerkan qofkii soo caawiyo ka gurmada oo u soo gurmada, Ilaahow caawi. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahow reerkan qofkii soo caawiya ceebtiisa adduuniya midiisa aakharaba astur.
Aamiin.
Ilaahow xooggiisa iyo xoolihiisa iyo cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo reerihiisa Ilaahow barakee.
Aamiin.
Ilaahow reerkan qofkii usoo naxariista Ilaahow u naxariiso.
Aamiin.
Ilaahow cudurrada iyo culeysyada iyo caqabadaha jira dhinac ka mari. Ilaahow kuwa culeysyada haystana culeysyada ka qaad.
Aamiin.
Ilaahow kuwa maqan isku keen.
Aamiin.
Ilaahow kuwa kala maqan isku keen.
Aamiin.
Ilaahow qof kasta meeshuu culays ka haysta asagaa garana, adigana waad garanay. Ilaahow ka bogsii.
Aamiin.
Ilaahow nagu astur.
Aamiin.
Ilaahow ducada naga aqbal.
Aamiin.
Ilaahow adiga awood leh, adigaa deeq leh. Reerka waxba umaada weynin, imtixaan bay ku tahay iyaga, annagana imtixaan bay nagu tahay. Ilaahow ha nagu cadaabin.
Aamiin.
Ilaahayow imtixaankan kuwii ku guulaysta naga dhig.
Aamiin.
Guud ahaan ummadda Soomaaliya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Reerkan oo runtii aad ka soo farxiseen baan rajaynaynaa, oo cunto haysta oo faraxsan inaan aragno, oo carruurtan runtii dareenka qiirada leh na soo caawiya leh iyagoo leh waad mahadsantihiin inaan soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.